Ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka, kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax, kuna biiray maanta xoogga dalka. Annagu cidnana duulaan kuma nihin, ciidan Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baan diyaar u nahay inaan difaacno. Cid aan duulaan ku nahayna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa dadka yagii, iyagaana insha Allah u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Amaa bacdi, halkan ciidanka taagan waxa weeye waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan beesha Carab Saalax leedahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya ku biiray. Dalku wuxuu qaatay federalism, ciidamada federaalka ay ka mid noqdeen. Maanta laga bilaabo waxay ciidda iyo calanka cidna ma kala lahaa. Calanka iyo ciiddu dadka ka dhexeeya iyo diintu, saddexdaas dadka ka dhexeeya. Ciidda iyo calanka iyo diintu dadka ka dhexeeya, ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Waxa weeye awalna waa kala dhexaysay beesha Carab Saalax, hadda diinta islaamkana waa ku jirta, ciiddana waxbay ku lahayd, calanka buluuggaana waxbay ku lahayd. Maadaama waddankii kala googo'ay oo laanlaan iyo uu kala noqday, haddii lahayd anagoon cidda taagaynin, maantayto maanta waddankii federalism qaatay, waxaanu ku soo biirnay ciidanka halkaa taagan, in badan loo soo carbinayey, in badan loo soo tababarayey, in badan u soo dhisnaa, iskood ayagu isku soo maamulay ciidanka qaranka Soomaaliya. Qof kasta oo u qaba inay ama caqabad ku yihiin ama duulaan ku yihiin, waxaan maqlayaa hadda ayoo leeyahay ciidamada haddii lahayd waxay ku duulayaan dowlad iyo maamul goboleedyo. Anagoo cidna duulaan ku duulmayn. Maamul goboleedka waa dalkaygii, waa dadka Soomaalida aan u dhaaranayno. Kan jooga meesha la Hargeysa jooga, kan Xamar jooga, kan jooga haddii la Beledweyne jooga, kan Kismaayo jooga, waa dadka Soomaaliya. Dhiiggaygaan u huraynaa, nafteedaan u huraynaa, waa u dhimanaynaa. Yuhuud iyo waxaan ka waardeynaynaa iyo haddii lahaydna wixii la mid ah, laakiin dalkayga iyo dadkayga midna burburin mayno. Iyagaan waxaan ugu shaqaynaynaa xaq, iyagaanu diinta islaamka say fadha ugu shaqaynaynaa, iyagaan u dhimanaynaa. Indhoolow maqal, dhagoolow maqal, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordayey, xildhibaanada u ordayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo Galmudug joogta, kulligood midaan federaalka u ordayn ama midaan haddii la ka soo shaqayn ama midaan aadin lama arko. Ciidanka federaalku waa hooyo. Calanka buluuggaha loo socdaa, calanka buluuggaha hooyadaa baa qof walba aadaya, isagoo u shaqaynaya, isagoo u dhimanaya, isagoo ku dhash. Cid cid kalena ma jidho. Qofkii qof doonaya beelahaan hadduu doono beeshooda ha u aado, hadduu doonayo shaksina shaksigiisa ha u aado. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa inaanan maamulna u socon, cid aan burburinayna aysan jirin.
Bay ku fayshan yihiin. Waxay diyaar u yihiin amaamiirta iyo amarka ka dowladda federaalka ka soo baxa inay qaataan kuna howlgalaan, ayaga oo aan lid ku ahayn Puntland iyo dalka iyo deegaanka ay dhasheen. Cid ku soo duulay ama dagaal, khalkhal iyo amni darre ka wada aysan ahayn ayay waxay diyaar u yihiin iyada ciidamada Soomaaliya ka mid ah inay kana howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, kana amar qaataan, khaasatan ahaanna hoos tagaan wasiirka duulimaadka wada ee Soomaaliya.
Maanta halkan baaqa waxaan ku dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaana waxay ka mid yihiin waa ciidanka gobolka Mudug, ururka 24aad. Waxaanu halkan diyaar u nahay allaala wixii amaamiir dowladda Soomaaliya inaanu qaadanno. Jirto saamiga aan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, dad qaadanaya oo xuquuqdooda iyo xaqooda qaadanaya oo dhacsanaya ayaanu ka waxa weeye madaxweynaha Puntland dee Soomaaliya iyo federaalku u socdaa oo u socdaa oo wuxuu rabaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu noqdo. Anagu da ciidanka Soomaaliya inaanu dalka iyo qaranka iyo dadkaba u shaqayno oo ciidan u noqonno, tan iyo taasba waa doonina. Waxa weeye marka ciidamadan waa ciidamada qaranka Soomaaliya, xoogga dalkan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay ciidankooda kusoo dhawaadaan.
Ahaan ciidankan anigu haddaan sii qeexo, waa ciidankii warshad ka mid ee reer Khalaf, waxayna diyaar u yihiin dhammaantood inay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadiisa la howlgalaan sida ugu qabsaha badan, awaamiirtiisana qaataan, deegaankoodana wax walboo dhibba ay ku hortagaan, iyagoo federaalka iyo iyagoo federaalada ah. Afkaartoodina dee taliyaha deegaankaa sheegay inay diyaar u yihiin meel walba inay ka howlgalaan oo federaalka cidda dowladda ku midashana uu yahay wasiirka duulista Maxamed Faarax. Waxaan doonaynaa in marka daatadii la dedejiyo, mushaarka deg deg loogu soo daayo, logisticadoodii ay helaan.
Kala duwan oo gobolka joogo inaan diiwaan gelino database wadano. Marka ka shakhsi ahaan waxaan ka mid ahay raggii diiwaan gelin ee ciidanka oo ka shaqeynaya gobolka. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dowladduna waa idin baahanta, idinkuna waa baahan. Waxaa la rabaa amniga gobolka inaad ka shaqaysaan. Idinkaan la hadlaya macnaha ciidamada amniga qaataan ma doonayo. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo waxba dhisata inaad wax dhistaan, inayna waxba burburin.
Maalinta anu Garowaan joogaaye ay lacagta dowladda federaalka ciidamada usoo dhacdo, magaalada waxbay ka bedeshaa. Deyman baa la bixiyaa, shaahiyaa la cabaa, askartaa isshaxaada, waa waxtar weyn.